Daawadayaal, hadda waxaan idinkala soo hadlayaa barxadda xarunta golaha baarlamaanka Somaliland oo ay joogaan xildhibaano tiro badan. Sida muuqaalada ka muuqata, waxay ku jiraan shirar gaargaar ah oo ay kaga arrinsanayaan cidda noqon doonta shirguddoonka. Xildhibaanada qaar waxay, daawadayaal, qabaan in shirguddoonkii hore la iswada raaciyo oo dib loo doorto shirguddoon cusub, halka ay qaar kalena qabaan in la doorto uun guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo uu maalinimadii shalay toole booskaasi banneeyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xaruntan shirar uga socday guddoomiyaasha guddiyada golaha wakiilada oo ayagu ka arrinsanayay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada oon annagu si gaargaara ula kulannay waxay, daawadayaal, noo sheegeen inay badan yihiin amba ayse soo tarayaan mudanayaasha doonaya inay noqdaan shirguddoonka golaha. Wararkii u dambeeyey ee ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan golaha waxaad kala socon kartaa, daawade, Saab TV. Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.